Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Somaliland iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa maalintii shalay ahayd gelinkii dambe waxa ay goobjoog u ahaayeen markii xoolaha laga sii deynayay macjarka iska caabinta ama loo yaqaano macjarka iskutagga ganacsatada, kaasi oo xoolaha ka baxaya ay u dhoofi doonaan si toos ah dalka Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Somaliland ayaana dhankeeda sheegtay in xoolahaasi wax xayiraadii aanay hore u jirin, xooluhuna ay sidoodii u soconayaan. Barasaabka iyo wasiir ku-xigeenka ayaana kormeer kala duwan ku tegay macjarada saddexda ah ee magaalada Berbera. Isla habeenkii xalay ahaana waxa ay tageen dekadda Berbera, halkaasi oo uu ka dhoofayey markabka qaadayay xoolahaasi oo dhammaa 18,000 oo neef oo adhi ah iyo geel aada u tiro badan. Xoolaha Somaliland ayaana muddo 40 cisho ka badan imika xayirnaa, iyadoo oon la ogeyn meel alla meel laga xayiray xoolahaasi. Kastoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland uu xilli uu waraysiinayey telefishin maxalli ah uu sheegay in xoolaha laga carqaladeeyey ama laga taataabtay xanibaadooda dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, waxaana imika caddaatay in arrimahaasi dhammaantood ay soo gureen, xooluhuna waxa yidhaahda oo hore u jiray aanay jirin, iminkana sidoodii ay u socon doonaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.